Doctor Maxamed Cusmaan oo ka mid ahaa liiskii kusoo baxay 25-ka qof ee shakhsiyaadka Soomaalida sanadkii 2023 ee uu daabacay Five Magazine ayaa mar kale ka mid noqday saddexda qof ee ugu saameynta badan Afrika, sida uu daabacay African Intelligence. Hay'adda African Intelligence oo fadhigeedu yahay magaalada Paris ee dalka Faransiiska ayaa soo daabacday saddexda qof ee sanadkii 2023-ka qabtay shaqooyin wax ku ool ahaa dalalka ay kasoo jeedaan. Sidoo kale waxaa xubnaha la shaaciyey ka mid ah Tolu Ubamura oo u dhashay dalka Nigeria, waa qareen si adag ugu ololeeya kiisaska shidaalka ee dalka Nigeria, fadhigiisu yahay magaalada Paris ee dalka Faransiiska. Wanjiku Thika waa gabar 32 sano jir ah. Waxaa lagu ammaanay in ay shaqo wanaagsan ka qabatay ololaha ka hortagga ilmaha la iska soo rido ee dalka Kenya. Doctor Maxamed Cusmaan oo 37 sano jir ah waxa uu ka mid yahay xubnaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Waxa uu xubin muhiim ah ka ahaa guddigii Soomaaliya u qaabilsanaa wadaxaajoodka Soomaaliya in ay ku biirto bulshooyinka Bariga Afrika. Waxa uu sidoo kale lagu ammaanay inuu yahay shaqsi u ololeeya arrimaha ilaalinta deegaanka, taasi oo u suuragelisay in dalka Soomaaliya ay ku biirto dalalka la isku yiraahdo Great Green Wall oo ay ku mideysan yihiin ilaa 20 dal oo Afrikaan ah oo si adag u diidan jaridda geedaha una taagan ilaalinta deegaanka. Doctor Maxamed Cusmaan waxa uu haystaa shahaadada PhD ee xalinta khilaafaadka ee Jaamacadda Nabadda Qaramada Midoobay, isaga oo ahaa furitaanka xafiiska Jaamacadda Nabadda ee Soomaaliya iyo in uu noqdo wakiilka jaamacadda ee Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe. Waxa uu shahaadada digriga ee cilmiga dhaqaalaha ka qaatay Jaamacadda Muqdisho. Waxa uu qaatay laba mastar oo kala ahaa dhaqaalaha oo uu ka qaatay Jaamacadda Makerere iyo cilmiga xalinta khilaafaadka iyo nabadda Jaamacadda Kampala International University. Markaa kadib waxa uu aasaasay hay'adda Sadar oo uu madax ka yahay. Sadar waxa ay ka shaqeysaa bulshada dhinacyada beeraha, dhaqaalaha, caafimaadka iyo tacliinta.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.